Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wararkii ugu dembeeyey ayaa sheegaya in la qabtay hogaamiyihii Tigreega iyo TPLF, Debretsion Gebremichael. Warar kale ayaaba sheegaya in la dilay madaxda TPLF kuwii ugu sarreeyey, qaarna waa la toogtay, qaar kalena gacanta dowladda Itoobiya ayay soo galeen. Turkiga oo qabtay wariyaal Ruush ah oo si qarsoodi ah u sawirayay warshad lagu sameeyo daroonnada ugu casrisan dalkaasi. Faransiiska oo toddobaadkii labaad ay rabshado culusi ka qiiqayaan. Dowladda federaalka waxa ay aaminsan tahay in Axmed Madoobe uu u shaqeeya sirdoonka Kenya. Wargeyska East African oo xogo badan shaaca ka qaaday Imaaraadka oo weeraro badan oo dhanka internetka ah la kulmay kadib heshiiskii Israa'iil iyo dalka ay ku tuhmayaan. Isla Imaaraadka oo dani ka gashay inuu ka qayb qaato islaam nacaybka ka jira galbeedka. Dal la soo jeediyey inuu isna ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya kadib Maraykanka iyo dalalka beddeli lahaa. Iyo Turkiga oo ku guulaystay inuu samaysto matoor lagu xirayo dayuuradaha helikabtarka ah ee uu soo saaro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxda TPLF kuwii ugu sarreeyey qaarna waa la toogtay, qaar kalena gacanta dowladda Itoobiya ayay soo galeen. Kuwa la soo qabtay waxaa ku jira madaxweynihii deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in miiggii dagaalka ee duqeeyey madaxda TPLF la soo riday. Hase ahaatee hogaamiyaashii TPLF ayaa waxa ay noqdeen wax dhintay iyo wax gacanta lagu dhigay. Wixii ku soo kordha warkan Waddanka TV ayaad kala socon doontaan. Bal iminkana laba weriye oo Ruush ah ayaa xabsiga la dhigay kadib markii la arkay iyaga oo si xatooye ah u sawiraya warshadda daroonnada soo saarta oo ku taalla magaalada Istanbul, sida ay booliisku u sheegeen Daily Sabah. Warshadda sida sharci darrada ah loo duubayey ayaa ah midka Baykar, iyadoo ay labada nin galeen qayb ay mamnuuc tahay in la sawiro amaba la duubo, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska barasaabka Istanbul. Nimankan la xiray ayaa wakhtiga lahayn kara ka hor inta aan la maxkamadaynin waxaa lagu kordhiyey 3 maalmood oo kale si xoogo badan kiiskooda looga soo ogaado. Baykar oo la aasaasay 1984-kii waa shirkadda ugu weyn ee Turkiga ugu haysata dayuuradaha iswada ee daroonka nuucyada dagaalka iyo weliba kuwa madaniga ahba. Waxa ay kaloo farsamaysaa hanaanada wax lagala socdo, qalabka lagu barto wadista dayuuradaha iyo walxaha loo adeegsado dayuuradaha iyo cirka. Waa dayuuradda samaysay daroonnada UAV oo Turkigu haatan guulaha uga soo hoyey dalal fara badan sida Siiriya, Libiya iyo dagaalkii Nagorno Karabakh, kuwaasoo durba soo jiitay dalalka sida istaraatiijiga ula loolama Turkiga uu dabcan Ruushku ka mid yahay. Lama oga inay nimankani wariyaal yihiin iyo inay yihiin basaasyo isku qarinaya wariyanimada. Waa tahay, bal iminkana Faransiiska. Qaaqulooyinka ka socda magaalada Baris ayaa galay toddobaadkii labaad, kuwaasoo ka dhashay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo hindise ammaan, iyadoo ay isku dhaceen boliiska, gawaari dabqabadsiiyey, islamarkaana dukaamo burburiyey. Booliiska ayaa soo xiray in ka badan 100 qofood, halka ay dhaawacmeen dad ka badan 67 ruux, sida uu sheegay wasiirka gudaha Gerald Darmanin oo la hadlay Agence France Presse. Magaalada caasimadda ah ee Baris oo ah halka xiisadda ugu darani ka taagan tahay, 48 sargaal ayaa booliiska oo qura ka dhaawacmay. Nin dabdamis ah ayaa isna dhaawacmay kadib markii lagu dhuftay wax qarxaya, iyadoo ay dadka dibadbaxaya ka wadaan sidoo kale magaalada Bordeaux, Lille, Lyon iyo weliba Toulouse, balse halka rabshado lagama soo sheegin. Dad badan oo koofiyado isku qarinayay ayaa walxa holcaya ku tuurayey booliiska, daaqada burburinaya, islamarkaana taayaro iyo weliba gawaari gubay, iyagoo jiiray xayndaabyadii ay booliiska jidadka dhigeen. Booliiska ayaa ku jawaabay sunta dadka ka ilmaysiisa, iyadoo ay dadka isku dhigeen jidadka Gambetta iyo faras magaalaha dhanka Place de la Republique, sida ay AFP warinayso. Dadka ayaa diidan xeer caburin ah oo uu keenay madaxweyne Emmanuel Macron, kaasoo la yidhaahdo sharciga ammaanka, oo diidaya in sawir amaba muuqaal laga duubo ciidamada xilliyada howlgalka, taasoo ay dadku sheegeen inuu yahay.
Yahay mid loogu soo dhigtay xuquuqdoodii madaniga ahayd, islamarkaana ay adkaanayso in la soo helo askarigii eedgala. Waa tahay, bal iminkana arrimaha Geeska Afrika. 29-kii bishii Nofembar waxa ay dowladda Soomaaliya u yeeratay danjirihii u fadhiyey Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo cayrisay midkii Kenya ee Lucas Tumbo, kaasoo eeday waxay Muqdisho ku tilmaamtay faragelin qaawan oo ka dhan ah danaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Waxaa markan la isku hayaa dabcan muranbadeed ma ahayn ee waa sheeko uu udubdhexaad u yahay hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe, oo lagu naanayso Sheekh Madoobe, kaasoo la sheegay inuu had iyo jeer diido heshiisyada Soomaalida ka dhexeeya markii uu waco amaba uu la kulmo madaxda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Axmed Madoobe uu si dhow ula shaqeeyo sirdoonka Kenya oo leh dana halis ah, ayaa lagu qoray The East African oo Kenya ka soo baxa. Tusaale ahaan, Sheekh Madoobe ayaa mar qura ka soo horjeestay guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in Jubbaland aanay qaban doonin doorashadii lagu soo xuli lahaa senatarada Disembar 1-deeda ilaa 10-keeda, inta dowladda federaalka ciidanka ka saarayso gobolka Gedo. Isla markii uu ka soo noqday Nairobi, Muqdisho ayaa arrintaasi u aragtay mid ay Nairobi ka shaqaysay si ay qalaanqal u geliso doorashada Soomaaliya, walow ay arrintaasi beenaysay wasaarad dibadeedka Kenya oo ku tilmaamtay eed indhala'aan ah, iyadoo war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay hal arrin oo run ah: siyaasiyiinta Soomaaliya waa in ay ka run sheegaan waajibaadkan saaran oo iska daayaan falalka jeedinta ah, si doorashadan oo qayb ka ah soo kabashada Soomaaliya wakhtigeeda loogu qabto, ayay tiri wasaaradda arrimaha Kenya, iyadoo ay run tahay in haddii aanay Kenya la shaqayn lahayn siyaasiyiin Soomaaliyihii aanay waxba ka qaadeenin Soomaaliya. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa weerar dhanka internetka ah lagu qaaday kadib markii ay la heshiiyeen Israa'iil, sida uu sheegay madaxda ammaanka internetka, sida ay qortay Reuters. Bishii Agosto markii ay Imaaraadku la heshiiyeen Israa'iil ayay sheegeen inay kooxo gayfanayaal ihii weerar ku soo qaadeen, sida uu sheegay Moxamed Xamed Al Kuweyti. Kuweyti ayaa intaasi raaciyey in weerarka lala eegtay hay-aadka maaliyadeed ee Imaaraadka, balse sharaxaad dheeraada kama bixinin qaabka iyo cidda rasmiyan weerarkan ku soo qaaday. Waxa uuse sheegay inay aad u kordheen weerarada dhanka internetka ah, wuxuuna si guud u sheegay in weeraro badan oo nuucaan ah oo gobolka ka dhaca ay badiya ka yimaadaan dhanka Iiraan, balse ma cayimin cidda geysata. Dowladda Iiraan lafteeda ayaa sheegtay inay weeraro kala kulanto dhanka burcadda internetka. Isla Imaaraadka ayaynu ku jirnaa. In aragtiyaha islaamisamka lala xidhiiriyo argagixiso waxa ay qayb ka ahayd istaraatiijiyadda uu Imaaraadku kula xidhiiro galbeedka, gaar ahaana Yurub iyo Maraykanka. Waxa uuse si aad ah uga faa'iidaystay qoonsiga iyo cabsida galbeedka ka dhalatay kadib weeraradii 2000, isagoo aan keliya u ololaynin kalitalisnimada Imaaraadka uu uga gaday in ay tahay sida ugu wanaagsan ee kooxahan loola dagaalami karo, balse waxa uu sidoo kale qiil u raadiyey kalitaliskii Libiya, Masar iyo weliba Yeman. Waxaa istaraatiijiyadda Imaaraadka galbeedka looga iibiyey si jumlo iyo tafaariiqi intaba ah, iyadoo la adeegsanayo halkudhigga la dagaalanka argagixisada, taasoo ah aragtida madaxweyne Macron qiilka u siiyey inuu taageero hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar oo ay Imaaraadku ku naasnuujinayaan Libiya. Waa sababta loogu qiil raadiyey afgembigii Sisi ee Masar iyo gacanta adag ee uu ku qabtay mucaaradka dalkaasi, iyo weliba xeryaha wax lagu ciqaabo ee ay dalka Yeman ka soo samaysatay kooxda maqaarsaarka ah ee wakiilka u ah Imaaraadka ee STC, oo ah koox doonaysa inay Yeman kala jarto. Hase ahaatee, waxaa reer galbeedka laftooda u muuqata in Imaaraadku uu ku tumanayo xuquuqda madaniga ah, madax bannaanida siyaasadeed iyo hanaanka xisbiyada badan, taasoo aan liberal u ahayn sida uu doonayo inuu iskaga iibiyo galbeedka. Waxa ay ka baqayaan laba arrimood: in sidan ay ku xoogaysato kalitalisnimadiisa, isagoo haatan ah dal ay qoysas yari gacan bir ah ay ku hayaan oo uu boliisku ka taliyo, balse ay dhanka kaleeto taasi ay sii xoojinayso kooxaha xagjirka ah markii la sooco, la takooro, kadibna la cadaadiyo. Waa tahay, bal markaana ciidamada Maraykanka ayaa lagu wadaa inay Soomaaliya isaga baxaan horraanta sanadka soo aadan 2021-ka, iyagoo sheegay in ay dalalka dariska ah ka sii wadayaan weeraradii cirka ahaa ee ay ku qaadayeen kooxda Shabaab, oo ahayd hawsha qura ee ay ka qabanayeen Soomaaliya. Haddaba siyaasiga Faarax Maclin ayaa ka hadlay cidda ay tahay in lagu beddelo ciidamada Maraykanka iyo kuwa ay tahay in horay ay u sii raacaan si loo xeeriyo xasiloonnida Soomaaliya. Bixitaanka ciidamada Maraykanka waa mid soo Weyn ka mudan dhanka xasilinta Geeska Afrika. Ciidamada Kenya ee AMISOM iyaguna waa in ay soo baxaan oo ay yimaadaan xadkeenna, ayuu yidhi Faarax Macalin. Waxaa lagu beddeli karaa Turkiga oo wata daroonno iyo ciidan badeed iyo dalal kale oo Afrikaan ah sida Jaad, Eritreya iyo Suudaan, ayuu raaciyey. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya mustaqbal aan kala caddayn, iyadoo ay muuqato in ay siyaasiyiintu ku qalboobtamayaan kursi dab saaran, iyagoo garan la in marka hore dabka shidan la damiyo. Ugu dambaynna, Turkiga ayaa ka maarmi doona inuu dibadda ka soo degsado matoorada dayuuradaha qumaatiga u kaca ee uu isagu sameeyo oo sannadkii ugu kaca 60 milyan oo dollar, kadib markii shalay la furay warshad samaysa matoorada maxalliga ah. Maanta waa u taariikhi warshadaha agabka ciidamada ee Turkiga, ayuu yidhi wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Mustafa Farag oo ka hadlayey munaasabadda xadhigga looga jaray warshad samaysa islamarkaana naqshadaysa matoorada dayuuradaha oo laga hirgeliyey gobolka bartamaha dhaca ee Eskişehir. Matoorada ayaa la saari doonaa dayuuradaha maxalliga ah ee doorarka badan ee qumaatiga u kaca, gaar ahaana jiilka cusub ee T6 oo ah laba matoorey 6 ton ah. Wasiirka Farag ayaa sheegay in matooradan ay muddo 3 sana gudahood ah ay ku diyaarinayaan injineerada, taasoo Turkiga ka dhigaysa mid ka mid ah toddobada dal oo samaysan kara matoorada gaaska ku shaqeeya ee dayuuradahan. Matoor dayuuradeedkan oo soo saaraya awood u dhiganta midda 1660 faras ayaa isla munaasabadda lagu tijaabiyey, iyagoo guud ahaan mashruucani soo bilaabmay 2017-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.